War reer Somaliland, aad baanu idiin salaamaynaa. Waanu soo soconaa anagoo badan. Waa aniga, waa Cabdisalaan Germany, waa Cabdirasaaq Teera, waa Niciimo Qorane, waa Baabullaahi Maftuux, waxa weeye waa Bakayle, Bishaaro Baande. Waxaanu hogaaminaya oo isna naga soo hormari doona boqorkii boqorada Africa, Boqor Buur Madow. Insha Allah biidmillaahi kariim, Hargeysaa laysku arki doonaa. Wixii ragu ku carabina aqbalo way rumoobaa.
Gabadhan la dhahayo Ugbaad Aragsan aan la hadlaya. Ubaad Aragsaney, Ilaahay subxaana watacaala ka xisho. Ilaahayga saas kuu qalqay oo caafimaadka ku siiyey oo quruxdaas ku siiyey, Ilaahay ugu mahad celiyo. Jirkaada astur, inuu Ilaahay subxaana watacaala cadaabka ka asturo, is astur. Mideeda kale, nin walbo ajnabi eh waatan laabta aad gelinayso. Meelahaasoo kale markii la taagan yahay, kan ku qabaaba laga xishoodaaba. Wallaahi kan ku qabo aaba laga xishoodaaba. Nin ajnabi eh laabta geli, kan laabta geli, kan salaan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa ka hamidhi baro. Aad iyo aad ayaan mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka ku tufa, bimacnaa subscribe inoo saara. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam, kaasuunbaa kaa raacaya muuqaalkayga. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa hilmaamin. Waqti salaa hadday kuu tahay soo tuko, kadib isu keenkeen. Waa yahay, intaa kadib dhowr mowduuc baynu ka hadlaynaa. Jawaab baan bixinayaa horta, jawaab baan bixinayaa, waan jawaabayaa. Weli lama arag anoo saasoo kale u jawaabaya, laakiin hadda waxaan rabaa inaan jawaabo. Ugbaad Aragsan gabadhaan walaasheen talo wanaagsan oo fiican bay siisay. Yaa ka degi doona talow Hargeysa? Ninkii Qamar Suugaani ahaa isaguna maroy ama bad gasha. Bal Qamar Suugaani ila daawo wax yar.
War reer Somaliland, aad baanu idiin salaamaynaa. Waanu soo soconaa anagoo badan.
Kuma dhac.
Waa aniga, waa Cabdisalaan Germany, waa Cabdirasaaq Teera, waa Niciimo Qorane, waa Baabullaahi Maftuux, waxa weeye waa Bakayle, Bishaaro Baande. Waxaanu hogaaminaya oo isna naga soo hormari doona boqorkii boqorada Africa, Boqor Buur Madow. Insha Allah biidmillaahi kariim, Hargeysaa laysku arki doonaa. Wixii ragu ku carabina aqbalo way rumoobaa.
Qamar Suugaani wuxuu isu soo urursaday intii wanteedka ka ahayd Hargeysa, macnaha dadkii wanteedka ka ahaa oo hadday tagaan itus oo itaabsii baa la yidhahdaa, dhakab dhakab liinta, dhakab qabo liinta buu ka hadlayaa. Laakiin isbahaysiye iyo waxbaa hadda dilaacay. Waxaan u malaynayaa inaysan waxaasi jiri doonin. Xaaladdu waa degaysaa, waa la dejinayaa. Xisbiga Wadani xisbiyo kale isu tegay baa la yidhi. Marka si kasta ha ahaatee, Qamar Suugaani isagu xaalad abuur weye. Isagu mar walba uu arko in jawi kala jiro, xaalad abuur buu la yimaada, buu meesha la yimaadaa oo keensadaa. Caadi maaha. Intaa kadib bal waxaynu ku xijinaynaa jawaabteyda, waa u kaadsanayaye.
Asalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed, iyo warama see tihiin? Walaashay macaanee, gabadhan la dhahayo Ubaad Aragsan aan la hadlaya. Ubaad Aragsaney, Ilaahay subxaana watacaala ka xisho. Ilaahayga saas kuu qalqay oo caafimaadka ku siiyey oo quruxdaas ku siiyey, Ilaahay ugu mahad celiyo. Jirkaada astur, inuu Ilaahay subxaana watacaala cadaabka ka asturo, is astur. Mideeda kale, nin walbo ajnabi eh waatan laabta aad gelinayso. Meelahaasoo kale markii la taagan yahay, kan ku qabaaba laga xishoodaaba. Wallaahi kan ku qabo aaba laga xishoodaaba. Nin ajnabi eh laabta geli, kan laabta geli, kan salaan. War qof muslin oo dhowrsan soo matihid? Maa Ilaahay subxaana watacaala ka cabsatid? Ilaahay subxaana watacaala markaad hor istaagtana maxaa u sheegi doontaa maalinta ri gees qabta iyo ri aan gees qabin loo kala garqaadayo? Maalinta Ilaahay subxaana qaadirka hooskiisa mahayna hoos kale uu jirin, maxaa qaban rabtaa walaashay? Maanta fursadaad haysataa intayna nafta iskugu imaanin xudunta, intayna iskugu imaanin qurqurka cunaha. Wallaahi fursadaad haysataa, fursadaad ka faa'iidayso. Ilaahay dartiisaana ku waaninayaa. Ubaad Aragsanee, Ilaahay ka cabso oo ummadda ka xisho. Ilaahay subxaana qaadirka ahna ka xisho, ummaddana ka xisho.
Ahay, subxaan Allah, qoftii ahayd Ugbaad Aragsan bay gabadhaani waaninaysaa.
Taladaada insha Allah way qaadan doontaa. Baraha bulshada waxaa lasoo dhigay Nairobi bay tagtayo, hal xabo iyadoo boodbootinaysa, dhow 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 dhow, hal xabo keliya, kii kalena uu bartiisa fadhiyo, midna uu boodbootinaya lasoo dhigay oo baraha bulshada saa loo soo dhigdhigaya. Gabadhani way aragtay, way ka naxday. Waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Waxay diideysaa gabadha walaasheeda oo sharafta iyo karaamada leh in ay isaga ciyaarto. Ma fahmaysaa? In ay dhowrsoonaato bay jeclaatay. Marka gabadhaas Ugbaad waxaan leenahay, insha Allah, insha Allah, waxaan waa joojinaysaa, waa ka toobad keenaysaa, una noqon mayso insha Allah. Waa xaalad aad khatar u ah weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan jawaabtaydii u imaado. Jawaabtu waxay tahay, hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh baa commentigaan iisoo qortay. Bal eega commentiga. Commentigan waa talo, waa waano iyo talo iyo, ma garanaysaay, wax u sheeg, wax sheeg weye. Anay iwaaninaysaa, waxay leedahay: "Hooyo, masaajidka gal, YouTube-ka iska daa. YouTube-ka waxaa loogu talagalay dadka nolosha ka dhacay. Iska daa, dadka xun baa soo gala." Waa ka hooyaday jawaab baan siinayaa. Darwiishad, sharaf iyo karaamaad leedahay, cisi baad leedahay, Allah ku barakeeyo. Sharafta iyo karaamada aad leedahay Ilaahay ha kugu sharfo. Qof kaleeto oo commentigaas sii galay, replyga sii galay, wuxuu leeyahay, commentiga replyga usii galay qofkaas baa isaguna wuxuu yiri: "Wadan baa joogtaa shaqa leh, ka shaqayso." Waaya talow, shaqadu waa wax fiican weeye, maasha Allah. Laakiin laba qodobba waxaan rabaa inaan jawaabtayda ku bixiyo. Qodob waa qodobka koowaade. Maanta meel social media habeen, hal habeen, one day, hal habeen meel laga heli karo $67,000 ama $80,000 hal habeen laga samayn karo social media jira. Habeen baan ka hadlay aniga, ma aha sanado badan iyo fahmaysa. Waa garan kartaan qofkii $67,000 haysta ama heli kara hal habeen baa ragga qaarkood ku helaa. Waayahay, ragga kale oo aad aragtaan oo habeen iyo maalin taagan, mid baa hela bil kasta $3,000, $2,000, $5,000, $20,000. Rag baa 30,000 hela bil kasta. Ma fahmaysaa? Bimacnaa bakhaarada dadka leh kama helaan. Xaqiiqada weeye. Sababtaa kuwaas badeecad bay keenayaan, rafaad badan bay maraan, laakiin kuwani muuqaalay soo gudbiyaan, wuxuun bay dadka u sheegaan, ama waxsan ha sheegeen ama wax. Waa dhinaca shaqada markaan ka hadlo. Markaan u imaado, marka haddaan hooyo ka tago aniga oo mar walba markaan soo galo bismillaah salaamullaahi calaykum ku bilaabaya, oo mar walba kule salliga Nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin, waqti salaadna ku xusuusinaya hadday kuu tahay, haddii nala waayo dadka yaga saa kusoo gala. Shaqsigii ugu horreeyey oo salaada iyo dadka ku booriya oo salliga Nebiga ku booriya calayhi salaatu wasalaam baan ahay. Taas aniga uunbaa markii hore la imi, laakiin dad badan baa hadda igaga dayday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaana u arkaa inay sharaf tahay. Kow, haddii aan marka dadka yagaas ka tagno, waxaanu soo qabanaa dadka dadku ay indhaha ku hayaan. Macnaha adigu waa daawanaysaa, waad soo aragtaa dadkii wanaagsanaa. Maanta waxaa la wada sitaa bahalkan mobaylka ah baa la sitaa oo beersalaaxa ah. Wixii ummadahayd baa ku wada jirta, mid xun, mid san, mid fiican, mid kale, mid balaaya ah baa ku jira. Haddii anigu aan ka tago, inta dadka hadalka wanaagsan u sheegtaa hadday sal guuraan oo ka tagaan meeshan ka guuraan, waxaa isugu soo haraya qoon hadhow ay noqonayso keligood in la halaago. Sababtoo ah haddii laga waayo dad Rabbi xusaya subxaana wa tacaala, Nabigeena sal Allahu caleyhi wasalam xusaya oo meeshan ka xusaya oo xumaanta reebaya, macnaha annahyi can almunkar maxay ahayd? Waamuru bilmacruuf wanahyi can almunkar, aayadda Qur-aanka ahayd. Wanaagga dadka u sheegaya, xumaantana ka reebaya. Eg, haddii waxaa jira Dad badan oo anigu melihi wanaagan dadka faraa oo xumaantan dadka ka reebaa oo shiikh ahaan ma ahi, laakiin 95%, 90% waxaan oran karaa dhaqankeena suuban iyo diinteenna wax garab marsan baan la dagaalamaa oo dagaal kula jiraa. Marar badan oo aan qosol iyo entertainment waxa iska soo dhigo oo fani faniya waa jiraan, laakiin 90% baan oran karaa waxaan la dirirayaa dhaqan xumo. Nin iyo naag isqaba ubaa ugu yar oo social media intay yimaadeen wax allaalay waxay doonaan ku wada hadlaya. Walaalayaal, waxaas idinma fiicna, sharaftiinna maaha, muuqaalka iyaguna waa gaaraa. Walaalayaal, daaye, Ilaahay ka baqa baanu ku nirahnaa oo la soo taaganahay. Sharaf bay inaga inoo tahay haddii laynaga waayo. Adugu hadda commenti baa iisoo qortay, wanaag baad ii sheegaysaa, waa ku mahadsan tahay 100%. Hooyaday baa tahay qiimo leh, wanaagaagana waa kaga mahad celinay. Laakiin hooy, haddii annagana laynaga waayo adiga oo kale oo commentiga ku difaacaya diinta iyo dhaqanka suuban adoo ku difaacaya, haddii lagu waayo, haddii anigoo ka hadlaya lay waayo, waxa isugu soo haraya kuwa jirkooda qaawiya, kuwa qowmuluudka ah, kuwa gaalaysiiya dadka oo gaalada ah, belaa isugu soo haraysa meesha. Dad dhintay oo rafaadsan, kaa aabihii dhintay oo taagan, lajankii burka lahaabaa dhintay oo kale oo murtadka ah. Waa murtad ninkaasi, ma waala. Dad baa arkaya commenti kusoo qoraya, ninkaas waa murtad, mulxid weeye. Wuxuu la soo istaagaa Ilaahay mar xataa wuxuu u quuri waayey aabihiisoo dhintay, Ilaah u naxariiso. Sababta uu u oran waayo Ilaah u naxariiso wax kale maaha, waa nin aan isagu Ilaahayba aaminsanayn. Hadda ma oranaya marka aakhira inay jirto, in laysoo soo saarayaba waa inkirsan yahay ninkaas. Marar badan buuna ka hadlaa, janaal buu leeyahay. Marka kuwaasaa isugu soo haraya, waxay noqonaysaa waxaan waxa daawada ubadkeennii iyo ubadkay sii dhaleen baa daawada, iyo kuway sii dhaleen baa daawan doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaasi dadkaas aynu dhalay iyo kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen oo daawanaya ama daawan doonaa, hadday waayaan dad wanaagga sheega, hadday waayaan waxa oo isugu soo haraan kuwaasi soo hoggaan u noqon mayaan, soo hogaamin mayaan. Ilaa waa aragteen maanta hees baa soo baxaysa si qaldan ama wuxuun maaragtay ay ku jiraan xun, hal mar buu wuxuu gaarayaa bayna almashriq waalmaqrib. Soomaali intay ku nooshahay oo dhan buu gaarayaa. Caalamkana Soomaali waa wada joogtaa, qaaradaha adduunka gebi ahaan Soomaali waa ku nooshahay, daqiiqad bay ku gaaraysaa. Marka haddii la waayo hooyo dad inagoo kaleeta ah ama adigoo kaleeta ah oo wanaagga dadka u sheega oo yidhahda wardaykaa, warkaa Ilaahu naga qabo, warkaa dadow iska qabta, gabadhii isa soo qaawisa, gabadhii shida badan, gabadhii dhibaato samaysa, war gabadhaa ha la qabto, haddii aan la oran, waxani waxay noqonayaan wax caadi ah, dhibna ma leh. Innagu haddii aynu ka badbaadnay oo qalbigeenna aynu ka xiranno iyo afkeenna, waxay imaanaysa kuwaynu dhalay iyo kuway sii dhalaan inay kuwaynu dhalayna inay dhahaan Allah waxaasi wax jiri jiray maaha, waa wax hadda bilowday, kuway sii dhalaanna inay caadi u arkaan. Niman badan oo qoomuluuda inta iska arkaan iyo gabdho badan oo diintii ka tegay inta arkaan iyo dad badan oo maaragtay qabyaalad iyo balaayo faafinaya inta arkaan inay dhahaan waa iska caadi oo qaataan. Ya marka sababtaas jawaabta aan sheegayay intaasay ahayd. Sababta aan uga hadlayana wax kale maaha, ama aan uga hadalnaa 100% dhaqanka iyo diinta baynu difaacaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.